Waa farxad fara badan waaye oo aad iyo aad muhiim u ah. Waa ku faraxsanahay in xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland ba ay doortaan inaan noqdo xildhibaan ku matala golaha aqalka sare. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin kale iyo muuqaal kale. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ku dhawaaqay in ay dhowaan qaban doonaan doorashada aqalka sare oo halkaasi lagu soo dooran doono 19 senatar oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaan muuqaalka gudagalin, marka hore waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirtid, kana mid noqotid saaxiibadan cusub, si aad noo dheergelisid. Waa mahadsantaha. Magaalada Kismaayo waxaa ka socota, sida la sheegayo, qabanqaabada doorashada aqalka sare oo sideed kursi lagu soo dooran doono. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay ama qorsheynayo in marka uu soo dhammaado shirka mucaaradka 10-ka December wixii ka dambeeya Kismaayo lagu qabto doorashada aqalka sare oo sideed senatar ay kasoo bixi doonaan. Laakiin waxaa la filayaa inay kuraastooda ku waayaan wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Farataag, oo isagoo ka mid ah senatarada aqalka sare laakiin si weyn uga soo horjeeda siyaasadda Axmed Madoobe. Sidoo kale dad kale oo xilkooda ku weyn doona waxaa ka mid ah Senator Elias Gaboose oo ka mid ah aqalka sare laakiin muddo hal sano iyo dheeraad ku xiran magaalada Kismaayo. Waqtiga ay si rasmi ah u bilaaban doonto doorashada lama sheegin, laakiin waxaa la filayaa wixii ka dambeeya sanadka cusub inay tahay. Laakiin haddii uu qabto iyadoo aan dowladda doorashada heshiis rasmi ka soo saaray, waxay noqon doontaa in dowladdu ay mar kale si adag uga hor timaado qorshaha Axmed Madoobe ee doonayo inuu senataro uu asiga wato uu soo doorto, isla markaana sideedda senatar uu soo saaro. Marka laga tago wasiirka amniga xukuumadda federaalka Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo isagoo wasiirka amniga hadda ah laakiin ka mid ah dadka aada uga soo horjeedo siyaasadda Axmed Madoobe, islamarkaana Geda mar tagay, islamarkaana ka ololeeya ama ka ololeeyey qorshaha Axmed Madoobe ee gobolka Gedo, islamarkaana doonayo in xilkaasi laga tuuro Axmed Madoobe, ayaa hadda la filayaa inuu xilkiisa ku waayo senatarnimo doorashadan markay qabsoonto iyadoo aan heshiis lagu ahayn. Ilyaas Gaboose wuxuu ahaa xildhibaankii ugu horreeyey ee laga soo saaro doorashadii 2021, waxaana uu ahaa senatarkii ugu horreeyey ee la doorta labada aqal ee baarlamaanka doorashadii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee 2021-kii. 29-kii bishii Julaay 2021, Ilyaas Gaboose ayaa noqday senatarkii ugu horreeyey kasoo baxa doorashada Soomaaliya ee 2021. Gaboose oo markaasi tartan la galay musharax kale waxa uu helay 55 cod, wuxuuna ku fadhiyaa kursiga tursigiisu yahay Hoob 033 oo kula tartamayay Maxamed Axmed Siyaad, waxaana uu helay nin kala tartamayay 17 cod.
Waa farxad fara badan waaye oo aad iyo aad muhiim u ah. Waa ku faraxsanahay in xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland ba ay doortaan inaan noqdo xildhibaan ku matala golaha aqalka sare. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhab ahaan dareen bay leedahay arrinta noocaan oo kalea. Waxaana rajaynayaa biidnillaahi kariim in Ilaahay nagu guuleeyo inaan ka qayb qaadanno dhismaha dowladda Soomaaliyeed iyo dib soo celinta qaranka Soomaaliyeed iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed in dib loo soo celiyo oo la helo qaran Soomaaliyeed baan Ilaahay ka rajaynayaa. Anugu dadka ku soo barbaaray baan ahay Soomaaliya oo dowladda oo macno leh oo aan sidaan iyo si ku dhow toona ahayn. Marka halkii inaannu ku celinno yaan rajo badan ka qabaa, waana dadaalaynaa, idinkuna guulaysta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Igu celi.
Sida doorashada u dhacday aragtidaada?
Doorashada sida dhacday fair bay ahayd, idinkuna waa arkayseenba.
Laakiin senatarka ayaa hadda ku wajahaya dhibaato xoog leh magaalada Kismaayo oo xabsi guri ku yahay muddo ka badan hal sano, maadaama uu ka mid ahaa musharaxiintii doonayay inay u tartamaan jagada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Laakiin isdoorashada Axmed Madow uu sameeyey ayuu xabsi ku geliyey. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wararku sheegayaan inuu qorsheynayo inuu qabto doorashada aqalka sare xildhibaanadiisa, waxaana lagu wadaa maadaama dhowaan uu magaalada Garowe gaarsiiyey ciidamada hor leh oo boliis ah oo hadda sugayo amniga magaalada Garowe, qorshihiisana uu yahay la sheegayaa inuu doorashada aqalka sare halkaas ka bilaabo. Maamulka Puntland waxaa kasoo baxa 11 senatar, waxaana qorshuhu yahay iyadoo aan dowladda la heshiin inuu soo saaro. Laakiin iyadan carqalad kale ayay noqon doontaa haddii ay soo saaraan Labada maamul senatarada aqalka sare iyadoon doorashada dowladda heshiis ku ahayn, taasoo beddelkeeda caqabad xoog leh kusii noqon doonto siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana sii kordhin karta khilaaf kale oo dalka u galo. Baarlamaanka Soomaaliya laftigiisu xilligiis waa gabaabsi, laakiin waxaa la filayaa in bilowga sanadka cusub dalka doorasho u jeesto, islamarkaana ay bilowdaan doorashooyinka golayaasha baarlamaanka, madaxda dowlad goboleedyada la doorto, sidoo kalena doorashada madaxweynaha la aado wixii ka dambeeya bisha May.